Ferran Torres iyo ku biiristiisa kooxda PSG, war weyna kaaga hayaa. Ferran Torres waa ka tegaya kooxda Barcelona, PSG ayuuna ku biirayaa. War weyna saaxiib kaaga hayaa. Sidoo kale Rodri, waxaynu kula muuqaalkan isku leegi doonaa Junior Alvarez, soo bandhigitaanka ninka lagu magacaabo Bruno Guimaraes. Sidoo kale maxaynu ka dhigi karnaa ninka lagu magacaabo, muxuu yahay heshiiska uu ninkan Aruuq uu kula biiray kooxda Liverpool? Sidoo kale dhacdada kale kubadda cagta la xiriiray Messi, kulamadii galabta la ciyaaray aan isla fiiri doono. Sidoo kale saaxiib yaal, waxaanu muuqaalkan iskula dirnaa suuqa kala iibsiga sida Lukaku. Muuqaalka saaxiib yaal iskula fiiri doonaa. YouTube subscribe noo dheh, gambalaalka furo oo muuqaalka noo share garay, nagu dhiirigeli saaxiib, oo laagta muuqaalka noo like garay. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Haddana ku bilaabno saaxiib yaal, warkii Rodri maxaa ka soo kordhay? Rodri xaaladiisu waxaa ka soo kordhay oo keliya inay kooxda Barcelona diyaarinayso dalab weliba ka hormarsan midkii ay diirtay oo laga soo diiday. Dalabkaas inay diyaarinayso oo dalab weliba ay ku kalsoonta 100% inaan la soo celi doonin ayay diraysaa. Sidoo kale kooxda Manchester City ayadna 100% waxay ku kalsoon tahay in uu Rodri kooxda Barcelona koox aan ahayn inuusan ku biiri doonin. Marka warka Rodri intaasa ka cusubo. Rodri, Manchester City iyo Barcelona labadu waxay ku kalsoon yihiin in ninkaanin uusan koox aan Barcelona ahayn uusan ku biiri doonin. Sidoo kale ciyaaryahanka laftiisa ayaa caddeeyo inuu rabo kooxda Barcelona koox ahayn inuu ku biiro ma doonayo. Marka waa Rodri warkiisu waa halkaas. Junior Alvarezna maxaasna warkaaga hayaa? Junior Alvarez warkiisu isna waxa waaye, Junior Alvarez waxa maalinta 10-ka bisha ah oo Isniinta ah wuxuu kooxda Atletico Madrid u sheegaya tegitaankiisa ku aasdan Barcelona inuu u socdo, kooxdan u fududeyso, si Rodri ugu sheegay kooxda Man City inuu doonayo in loo fududeeyo maadaama legend yahay. Warnigu anna ii fududeeyo leeyahay oo heshiiska ila gasheen oo ah in lagu fududeyn doono haddaad bixaysid, annaha lii fududeeyo leeyahay. Marka labadaas nin intaasa ka cusub. Nin walba ninka lagu magacaabo Junior Alvarez warkiisu oo dhan maalinta Isniinta 10-ka bisha ayaynu sugaynaa. Ninka Rodrina Barcelona dalab weyn ayay diyaarinaysaa oo ay kula soo wareegayso. Marka labadaas nin warka ka cusub waa intaas. Ninka lagu magacaabo Ferran Torres maxaan kaaga wadaa isaga? Ferran Torres wakiilkiisa wuxuu ku wargeliyay kooxda Barcelona go'aan ah ku biiritaankooda kooxda PSG, wuxuuna sheegay inay isla gaareen heshiis muddo dheer ay la gaareen kooxda PSG oo ayna doonayaan inay ka baxaan kooxda. Marka warka u dambeeyay waa soo sheegeen. Wakiilka ciyaaryahanka Ferran Torres wuxuu u sheegay kooxda Barcelona inuu doonayo inuu ka tago kooxda, wuxuuna u sheegeen inay PSG la hadleen, inay heshiis la gaareen, weliba heshiis muddo dheera inay kooxda PSG la gaareen ayuu u sheegay Barcelona. Barcelona maxay dhaheen? Annaga waxaan ka sugaynaa ninka lagu magacaabo Ferran Torres, isagaan warka sugaynaa. Hadduu dhaa waa baxa, waa fasax, waa fasax, fasax u dhahay, fasax u dhahay hadda. War Barcelona, war waxaan dhahay mararka qaar moogtahay kalsoonidaada waa ku dishaa, kalsoonida badbadiska ayada ayaa ku disha. Barcelona waa tan Junior Alvarez ma hayaan, Alvarez waa baxa, Rodri. War Barcelona xaaladeedu xumaa, war Barcelona xaaladeedu xuma iyo Real Madrid isku soo dhistay. Calaa kulli xaal, ninkii ay Ferran Torres wuxuu kooxda Barcelona u sheegay inuu doonayo inuu baxo kuna biiro kooxda PSG, heshiis la gaaray, weliba heshiis muddo dheera. Marka Barcelona wuxuu yiri, waxay dhaheen, wakiilku wuxuu dhahay la xaajooda kooxda PSG, lacagaa keliya heshiiye, annagu waan baxaynaa, macsalaama. Saas ayuu dhahay Junior ninka lagu magacaabo Ferran Torres. Ferran Torres in ku raaxaysana, Ferran ha in ku raaxaysto, wax ka xun ma jira. Yah, Ferran Torreska aan naqaanay. War horta Ferran Torres maa isbedelay mise anaa yaaban? Aniga waxaan isweydiinaa Ferran Torres. War Ferran Torres marka lasoo gelinayo dadka qaranka Barcelona daawanaya, war Ferran Torres xilligan wuxuu la soo doonaa waale isaga. Ferran Torres muxuu, war Ferran Torres Lewandowski markuu uu joogo Ferran Torres wuxuu ahay maba la aqoonba. Ferran Torres wuxuu iska ahay jaabo. Haddana Barcelona wuxuu iskaga dhigaa waaweynka. War PSG ma siran tahay mase anaa fahmi wa? Calaa kulli xaal, kooxda PSG ayuu ninkan liishi, wuxuuna wakiilka ciyaaryahanku kooxda Barcelona u sheegay inuu doonayo inuu baxo, weliba oo heshiis muddo dheer la gaaray. Marka Barcelona markan waxay kooxda PSG kala xaajoonaysaa ninkan heshiiska la waritaankiisa ay kala xaajoonayaan. Marka weliba inay lacagta ninka ay ku fasixi lahaayeen inay u sheegaan oo ay kooxda PSG la xaajoodaan ayaa u dhiman bis. Wakiilku toos ayuu u wargeliyey kooxda Barcelona go'aankooda ku aadan Ferran Torres ka tegitaan kooxda, waxayna ku biiri doonaa kooxda PSG. Marka Ferran Torres intaasaa ka cusubo. Ferran waa ka tegay kooxda Barcelona, wuxuuna ku biiri doonaa kooxda PSG.
Ferran Torres ay ku qaaliyoba, Ferran Torres ay ku dhaantayna. Ferran Torres war idinka cirka, idinka cirka roobka og, saaxiib. Sidoo kale Ronaldo Araujo waxa uu kooxda ku biiray kooxda PSG ee kooxda afan kooxda Liverpool, balse heshiiska amaahda haddii la gaaro 2007 waxa uu noqon doonaa in ay si toos u iibsadaan, weliba lacag gaaraysa 55 milyan. Laakiin ma ahan qasab, ma ahan. Haddii 2007 la gaaro, hadday u bagi waayaan way iska soo celinayaan. Hadday u bagaan, 55 milyan ayuu ku iibsan. 55 milyan ma lagu iibinaya Araujo? Marka hadday u bagaan kooxda Liverpool way gada doonaan, haddii u bagi waayaanna way iska soo celi doonaan. Marka qiimahaasi 55-ta milyana ayay ku gada doonaan. Weliba mushaarkiis oo dhan waxaa bixi doonta kooxda Liverpool, oo Barcelona waxba shaqo kuma lahan. Haddii 2007 la gaarana, Liverpool laba option u furan: inay gataan, weliba 55 milyan ku gataan, ama inay iska soo celiyaan. Labadaas mid ayay noqon doontaa. Lionel Andrés Messi haddaynu fiirno, Messi xirfidiisu dhan dhammaan daqiiqadaha oo dhan gool uu ka dhaliyay, marka laga reebo hal daqiiqo. Mar hadda kahor waxaa xasuusta hore in ay ahayd daqiiqada koowaad iyo daqiiqada 89aad inay ahayd amaleha, labadaas daqiiqa inay ahayd amaleha. Tii 89aad wuu soo dhalishay. Hadda Messi ilaa hadda weligiis xirfadiis oo dhan Messi daqiiqada kood gool ma dhalinin. Maca sababtu waxa ugu weyn waxa waaye Messi markuu garoonka soo galo daqiiqada koowaadii garoonku qiimeeyaa, garoonku iska fiirfiirshaa xaaladda, qiimeyn uga dhamaata daqiiqada koowaad. Marka Messi 90-ka daqiiqo daqiiqad kasta gool waa dhalay, laakiin ilaa hadda wuxuu ku guuldareystay inuu gool dhaliyo daqiiqada koowaad, oo midaasi waa ay u dhiman tahay. Marka Messi waa inuu 90-ka daqiiqaba gool dhaliyaa, marka taasna waa inuu kusoo daraa. Sidoo kale saaxiibayaal, 5 sano ka hor maanta kale waxay ku beegan tahay 5 sano waxay ku beegneed Messi markuu ka tagay kooxda Barcelona, oo weliba heshiiska weliba isku afgartay oo suurtagal noqon waaya sababo la xiriirta dhaqaale iyo xeerarka La Liga darteed, inuu ninkan ugu biiro, uu kusii joogo kooxda Barcelona, kadibna uu ku biiro kooxda PSG. Marka 5 sano ayaa kasoo wareegto markuu xaggaas u dhaqaaqay. Marka Messi waa reer Barcelona. Wallahi waagaas Barcelona ee Messi la'aantii sii noolaa doonta ma isdhehaynin. Haddan ciyaar yaraa usoo koray, waa La Liga 2 sano xiriiri qaadayaan. Real Madrid waa jeebkaa la gashanayaa, inkastoo midda Real Madrid soo socota mid ay jeeb gasho doontiin uma eka. Sisamadii haddaa ka badiseen oo toddobadii kun u dambeysay aad lix kamid ka badiseen, midaan mid aad 6-4 ka badin doontiin uma eka. Ma ogi inaad wax isbedelaan, laakiin Real Madrid soo dhisaysa. Rodri hadday qaataan Real Madrid oo inka afduubtaan reer Barcelona, shaki ma lahan kulamada soo socda raaga loo daari doonaa. Ma ogi haddaysan Rodri qaataan, ma ogi. Ferran Torres aan ku raaxaysanaya. Ay Barcelona xaggee joogtaa? Barcelona baa ku daysay. Reer Arsenal waxa ay ku waashaanba Bruno Guimaraes. War Bruno naga keena, war Bruno aawe? Ugu dambeys maanta lasoo bandhigay Bruno, waa lasoo bandhigay. Arteta ninkan waqti dheer uu sugaayay, waqti dheer oo bartilmaameedkood u ahay, ugu dambeys waa loo keenay Bruno Guimaraes. Weliba lacag 75 milyan ayuu ninkan Arteta loogu keenay. Waxaana uu ku noqonayaa ninkaasi ciyaaryahanada ugu qaalisan ee da'da 28 jirka ayuu qayb ka noqonayo. Weliba heshiis 2030-ka ayuu u sixay kooxda Arsenal. Marka wuxuu qayb ka noqonayaa ciyaaryahanada heshiisyada ugu qaalisanaa ee abid lagu kala iibsado ciyaaryahan da'diisu ka weyn tahay ama gaaraya 28 ama ka weyn tahay. Marka waa qayb ayuu ka noqonayaa, rag badan ayaa qaybtaasi qayb ka ah oo da'da 28 jirada ka mid ah. Sidoo kale waxaa kow ka ah raggaasi ugu qaalisanay ay ka mid yihiin sida Hazard oo Chelsea kala soo wareegeen 120 milyan, sidoo kale Griezmann 120 milyan, Lukaku 113 milyan, Kane ama Harry Kane 95 milyan, Ronaldo 100 milyan. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Hishud kan magaciisa ku dhaaqis dhibtaa kan magaciisa oo kan Juventus ciyaari jiro, Napoli kala soo wareegi jireen, 90 milyan, iyo ninka lagu magacaabo Bruno Guimaraes. Markuu ciyaaryahanada da'doodu ka weyn tahay 28 sano ama ay la eg tahay oo lagu kala iibsaday kubadda cagta kuwa ugu qaalisanaa wuu kamid yahay Bruno Guimaraes. Marka Allah idin toosiyo. Gaala waa waxaan ku falanayo af raalli ahaada. Kooxda Fenerbahce ayaa waxay wada hadallo kula jirtaa kooxda Napoli si ay ugala soo wareegaan ciyaaryahanka ninka lagu magacaabo Lukaku. Lukaku wuxuu u furan yahay marka inuu u dhaqaaqo Fenerbahce iyo Turkiga. Marka Ninkan wuxuu doonayaa inuu halkaas bal xirfadiisa, inkastoo Napoli diyaar u tahay ninkan inay iibiso. Marka isagu Atalanta ayaa sidoo kale xiisanaysa ninkan, laakiin Lukaku hadda wuxuu au kooxo kale weliba lala xiriirinayo waxaa kamid ah Monaco. Marka hadda wuxuu isfahan uu wadahadal la yeeshay kooxda Fenerbahce, way wadahadal yeeshay ninkan. Marka wuxuu hadda ninkan u dhow yahay inuu dhaqaaqi doono xagga iyo Turkiga iyo kooxda Fenerbahce. Marka Napoli ayuuna diyaar u tahay ninkan inay iibiso. Marka Lukaku xaggaas u badan doona isna. Marka Turkiga waa la iskaga wada imaanaaba. Kooxda Inter Milan ayaa waxa ay ku dhufatay kooxda Juventus 2-1. Marka cajuusadii waa la garaacay, 2-1 ayaa lagu dhuftay. Marka Inter inkastoo guulo badan laga badan yahay, haddana maanta ugu yaraan farqiga waa soo yareyso, waa isoo yareyso farqiga goolasha, farqiga guulaha. Marka inkastoo 118 gool ay cajuusadu haysto, galabta waa la garaacay oo 2-1 ayaa lagu dhuftay. Ilaa hadda ciyaar waxaa socota udhexeysa AC Milan iyo Chelsea oo 3-0 mareyso, oo AC Milan 3-0 lagu leeyahay. Waxaa kaloo ciyaaraha socda kamid a Lille ayaa 1-0 leh. Sidoo kale kooxda Bayer Leverkusen iyo Sevilla ayadna waa 0-0. Marka ciyaarahaasi ayaa hadda socdo. Kooxda Juventus 2-1 ayaa lagu garaacay. Marka kooxda Chelsea 3-0 ayay ku leedahay kooxda Inter AC Milan, oo AC Milan Chelsea waa ku barbarota, ku barbaraa la ku barbaro Chelsea. AC Milan oo siddeed waxba iska celi karin. AC Milan waa Pedro baa ninka Joao Pedro ayaa laba gool ka dhaliyay ninka kooxda Chelsea u dhaliyay. Marka 3-0 hadda maraysa ciyaartu, weliba 70 daqiiqay maraysaa. Marka Joao Pedro ayaa laba gool u dhaliyay. Marka AC Milan waxba lama hayaan, hal gool xitaa waa la imaanayeen. Ciyaartuna 70 daqiiqay maraysaa. Marka asxaabta wixii ka soo kor muuqaalada maskul wadaagin. Maca salaama.